Washana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan Iiraan waxay isku dayeysaa inay mar walba ay xaqiijiso dhowr arrimood oo guul ay ka gaadhay oo waaweyn, oo ay ka midka tahay duqeymaha aadka u ba'an ay ku kicinayso Bariga Dhexe, gaar ahaana maraakiibtii ugu dambeysay ayay burburisay. Sidoo kale waxaa jira marmarka ka dambeysa hadallada waaweyn ee ka imaanaya madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu ku dhawaaqay dagaalka inuu ku guuleystay, islamarkaana gobolka Kentucky warkaasi ka sheegay, taasoo calaamad u ah ayaa layidhi in dagaalka uu madaxweyne Donald Trump uu doonaya in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagasan loo soo gebagabeeyo ama loo soo afmeero.
Thomas Massie is a
Ee shirkadaha madaxda waaweyn ee dunida ayaa weli ka shawrsan sida loo badbaadin karo dhaqaalaha caalamka, iyadoo dagaalka aan la rabin inuu sii socdo kadib markii dagaalkii uu isku bedelay dagaal gacanka hadal oo dhaqaalo aad iyo aad u xoogan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaalka ay ku guuleysteen, isagoo aan gebi ahaanba wax caddayna keenin. TV-ga CNN ayaa ku tilmaamay in khudbadda madaxweyne Donald Trump uu Kentucky ka jeediyey ee ku sheegtay guusha dagaalka gebi ahaanba ay tahay mid maran oo aan loo haynin qiil saxa oo muujinaysa dagaalka in laga gaadhay ujeedooyinkii loo galay markii horeba, iyo gebi ahaanba in madaxweyne Donald Trump uu dagaalkii uu 28-kii bisha uu bilaabay ay u muuqato marba marka ka dambaysa mid uusan siinaynin dadka warar ku filan oo ku aadan marka ay noqoto dagaal noocan oo kale ah in la galo iyo weliba siday tahay. Sida ay sheegayaan haddaba wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Donald Trump ayaa taageerayaashiisa waxa uu rabay inuu u sheego oo ka dhaadhiciyo dagaalka waa ku guuleysanay si aad iyo aad u xoogan, waxaana la arkaya iyadoo dad badani ay u sacabka u garaacayaan, kuwo kalena ay orinayaan, iyadoo lagu tilmaamay tani inay muujinayso in kalsoonida lagu qabo dhinaca dagaalka iyo ujeedada loo galay miduna aysan caddayn. Dhinaca kalena dowladda dalka Iran, dowladda dalka Baxrayn ayaa sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ee lala beegsado xarumo iyo weliba maraakiib ay muujinayaan sida naxariis darrada ah ay ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iran ay ula dhacayaan gantaalo, ayay yidhahdeen. Sidaas waxaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday taliska ciidanka waddankaasi Baxrayn oo sheegay in soo duulayaasha Iiraaniyiintu markab ayay ku weerareen deegaanka Muharaq ee gobolka Muharaq, ayay yidhahdeen, halkaasoo dekada uu ka amabaxayay. Wasaaradda Baxrayn u qaabilsan amuuraha gudaha ayaana warkaasi ku tiraabtay, waxayna sheegtay inay tani muujinayso awoodda sii socosho iyo dagaalada tirabeelka ah ee marmar ka dambaysa ay qaadayaan. Haddaba dhinaca kalena dowladda dalka Ciraaq ayaa sheegtay in laba markab oo iyaguna Ciraaq ka ambabaxay gantaalo lagu dhuftay, labadiiba ay ololeen. Ugu yaraan hal qof ayaa isaguna ku geeriyooday, mas-uuliyaddana wadanka waxaa laga saaray dusha Iiraan, halka 38 xubnoodna laga badbaadiyey ayaa layidhi, kadib markii biyaha wadankaasi Ciraaq lagu weeraray maraakiib isku dayey in ay ka shiraaqdaan oo markaasi ducduucayay ama ay dusha ka saarneed shidaal aada u xoogan. Farxaan Alfardowsi oo ah markaasi madaxa guud ee dowladda dalka Ciraaq u qaabilsan waxda shirkadda loo yaqaano Iraqi Ports ee shirkadaha dhinaca dekedaha wadanka Ciraaq ayaa u sheegay TV-ga CNN in dadkii badankoodii la badbaadiyey, kuwaas uu sheegay in dhammaan dadka markabka saarnaa ama maraakiibta saarnaa ay ahaayeen dad ka yimid, ayuu yidhi, dhinacaas iyo wadamada shisheeye. Iiraan ayaa sheegatay mas-uuliyadda, islamarkaana sheegtay in ay gebi ahaanba ay ku weerartay doon nooca biyaha dhexdooda marta ah oo loo yaqaano underwater drone, kaasoo ah doon intay biyaha quusto islamarkaana drone oo kale u samaysan. Wakaalada wararka IRIB ayaa ku tilmaamtay in weerarkan uu ahaa tijaabo yar oo weli hub aan weli lasoo saarin oo badda hoostooda intay quusaan oo drone markaasi badda hoosteeda quusta ah, dabadeedna markabka salkiisa gubaysa. Waxaana goor sii wareysay waaxda dhinaca u qaabilsan ilaalada amniga, gaar ahaan wasaaradda amniga, ay sheegtay in magaalada Basra ay ka dhaceen dhowr dhaqdhaqaaq oo lagu burburinaya xarumo dhowra oo dhinaca shidaalka. Wararka ayaa xaqiijinaya in maraakiibtu ay badda dhexdooda ay ku gubanayaan. Wasaaradda shidaalka ee dalka Ciraaq, Ciraaq Ministry of Oil loo yaqaano, ayaa sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ee lagu soo qaado ay muujinayaan in aysan haba yaraatee suuq aysan lahayn maanta shidaalku marka laga hadlayo dhinaca dhaqdhaqaaqa. Maraakiibta ayay si isku mid ah ee Iiraan ugu beegsanaysaa laga soo bilaabo Salalah ilaa inta laga gaadhayo Ciraaq. Taasna waxa ay muujinaysaa in ay sii adkeynayso mowqifka wadanka Ciraaq ee dagaalada, iyadoo madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu goor sii horeysay uu taxay shuruudaha ay ku joojin karaan dagaalka inay yihiin saddex, kuwaas oo kale ah dhowrista iyo ilaalinta iyo madax banaanida wadanka, ka bixinta magdhow buuxa wax alaale wixii dhib loo geystay wadankiisa, iyo sidoo kale damaanad qaad dib dambe inaan loogu soo daqaqamin Iiraan. Iiraan ayaa dhinaca kale sheegtay in dagaalkan ay gaadhsiinayso heer laga tuugo nabadda iyo heer gebi ahaanba ayada laga Gabangaabsado markaba in weerarka lagu soo qaado iyo in aysan dagaalkani kadib uusan noqonin gobolku mid marxaladii hore ee iskaga soo dhadiiqinta ahaa ku sugnaada, iyo wadahadallo kasta inaysan noqonin kuwo Iiraan keligood ay gebi ahaanba ay noqoto mid ku dulmanowda oo lagu dulmiyo. Waxaana la arkayaa iyadoo qiiqa iyo sidoo kale dabka ka kacaya biyaha wadanka Ciraaq iyo maraakiibta ololeysa ay muujisay, baa layidhi, mar ka dambaysa mid sii adkaanaysa, xilli dhaqaalaha wadanka Ciraaqna uu haraaciyey. Shidaalka 1 litir oo kamida kama gudbi doono gacanka Hormuus ama Strait of Hormuz, ayaa gorsii horse laga soo xigtay ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan, ayadoo dhinaca kalena ay sii badanayso in ay Israa'iil ay ku dhadiiqiso burburisana qeybo badan oo kamid a masaajidka barakaysan ay ka ceshimaysa dadka ama ay weeraro ku qaato. Dowladaha Qatar, Jordan, Indonesia, Turkis, Bakistan, Sacuudi Arabia, dalka Masar, Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyey in iyadoo lagu jiro bisha barakaysan in la xidho masaajidka ay gebi ahaanba ay muujinayso, ayay yidhaahdeen, xishmad darrada Israa'iil ay sii wado, xilli ay Israa'iil ay gobolka ay ka wado weeraro aad iyo aad iyo aad u ba'an oo markaasi ay ka mid ka tahay kan ay ku duntay. Dhinaca kalena, dowladda dalka Koonfur Africa ayaa u yeedhay safiirka dalka Maraykanka oo ay wax ka weydiisay gebi ahaanba habdhaqanka dowladiisa iyo gebi ahaanba dhaqamo aan diblomaasiyadda ka baxsan oo uu ka sheegay markaasi dowladda dalkaasi Pretoria iyo Washington iyo cilaaqaadkooda mar marka dambe uu sii xumaaday. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee dalka Koonfur Africa, Ronald Lamola, ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay in uu weydiiyey ambasadoorka Maraykanka u jooga Pretoria, Leo Brent Basiilka saddexaad, in gebi ahaanba ay dowladda dalkiisu ay weydiisay arrimo uu ka qoray dalkooda, iyada oo goorsii horeysay loo ceyriyey hadal uu sheegay safiirkii wadanka South Africa u joogay Maraykanka oo loo jiray Ibrahim Rasuul, kadib markii lasoo helay isagoo hadda ka hor hadallo ku markaasi duraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Si kastaba ha noqotee, waxaa soo badanaya markaasi cilaaqaadka dunida ay sii gadoomaya, ayadoo dhinacyada qaarkoodna ay u muuqdaan marka ka dambaysa in ay isdhaafinayaan, baa layidhi, marxaladaha qaarkood. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadanka Iiraan ayaa aaminsan inay marba marka dambaysa ay sii socoto wax loogu yeedhay markaasi duulaano wadankooda ka dhana aysan noqon karaynin inay wada hadallo ay galaan. Waxayna sheegayaan in wada hadallo kasta oo wadankooda uu galo uu noqon doono mid qaabeeya sida uu gobolku ahaa doono. Haddii haddaba dagaalku sidaas ku istaago amase sida warka lagu qaraabeeyo, Iiraan waxay noqonaysaa regional power. Taasi waa horta qof dama weydiimaysid. Waxay noqon doontaa awood goboleed buuxda ayay noqon doontaa, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe waxay noqon doontaa mid ayadu go'aamisa, wax badanna ka qaada marka ay noqoto in hadalkayga u fiirso in marka la gaadhayo go'aamada. Sidoo kalena Iiraan mar dambe waxaa ka baxaysa meesha in Israa'iil keligeed ay isku qaado, sababtoo ah iyadoo Maraykanka kaashanaysa, haddii Iiraan go'aamadii laga gaadhay ee la yidhi waxbaa laga qabanayaa dhinacyada waxyaalaha ay samee lahayd, sida hubkeedii, sida saanadeedii, sida warshadaheedii, intiiba ay wiiqmeen, way adkaanaysaa 100% in Iiraan haba yaraatee la xakameeyo. Waxayna u muuqan doontaa Iiraan mid awoodeeda cid walba iska bambaaniso oo iskaga baydho. Waa eegi doonaa
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.